Haddaan marka u gudbo alwahaabiyatu wa madxu rasuuliillaah, bal wahaabiyada iyo Nebi Moxamed oo la ammaano. Nebi Muxamed nimankaasi waxaad arkaysaa waxaa ku khasbahaya ixtifaalka nebiga inay diidaan. Nebi Moxamed madxigiisa haddiiba ay maqlaan, nimankaasi waa isbeddelahaya, raallina kama aha. Hawshuna marka ma aha istiqaaso iyo tawasul. Hadday rabto qasiidadaasi laa istiqaasa walaa tawasul midna yaani ku jira. Marba haddii ay maqlaan qasiido la qaadahayo oo nebiga lagu ammaanahayo, wuxu aysan ahayn, waxaan mararka qaarkood nashiidada ay ku magacaabaan oo aysan danaynin, maxay soo qaataan marka oo caado u ah haddayba maqlaan nebigoo la ammaanahayo? Laa tudruunii kamaa adrat innasaara fii Ciisa bni Maryama. Ya ha igu xadgudbinina sidii masiixiyiintu ay Nebi Ciise ugu xadgudbeen oo kale. Xadiidku xadiis saxiixa waaya, dhaqan buu u yahay. Laakiin bal waxaad fiirisaa markay ayaga xaggooda ay noqoto, waxa la koobi kara maa. Waxaan ka soo qaadahayaa bal Ibnu Taymiye markay ammaanhayeen baan laba waxyaalood ay ku ammaaneen soo qaadahaya. Ibnu Cabdilhaadi ninka la yidhaha kitaabkan uu leeyaho Ibnu Taymiye iyo arrimihiisa iyo wixii ammaanay iyo bahalkii iyo howlahaasoo dhan uu kaga hadlo, buu wuxuu ka soo guurinahayaa nin la yidhaahdo Sulaymaan ibnu Cabdilqawi ibni Cabdilkariim Atuufiy, waa nisbatun ilaa Duufa, Duufa ama Duufa la yidhahdo, waa meel qarya ah wey, meel magaala wey. Ninkaasi marka Ibnu Taymiye ku wakti buu wayna kulmeen. Qasiido marka guluw weyn uu ku jiro, hadda ka hor baan soo qaada ayada iyo abyaad kale iyo kuwo kale ka darano. Ayaa ninkii la odhan jiray Xasan Daahir, mid wahaabiya waxyaalo gaalaysiina intuu ku hadlay baan mid macruufoo la yaqaano oo magaalada Muqdisho tegey, muxuu ahaa ayaantii uu yidhi ilaa waxaaba jiruu yidhi dadaan tawxiidkiiba uusan gaarin baan warkiisii soo qaaday. Markaasuu asagoo arrintaa danaani u samaynahayo anigu isoo daandaansadoo, markaasuu inta hadal soo qaado dhowr kelimo magarat, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuunaa ila Allahi, oo weliba walain sa'altahumtii uu iska halmaamay. Karoonihii baa kala jaray. Intaan la gaarin goor waxaan rabay inaan idhaahdo war Xasanow, labadii aayadooda mataanada ahaa mid baa kaa luntay, inaan idhaahdo labadii aayadood markaa tawasulka iyo istiqaasada wax ku gaalaysiinayseen mid baa kaa luntay, ma garat. Xadiidkan laa tudruni oo kale asagana waa soo qaada.